Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walcaadiyaati, fardaha ordaan ku dhaaranaya, dabxan iyagoo feeraha ka shanqarinaya. Dabxigu waxa weeye, Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu fasirayey wuu yidhi: alkhaylu idaa cadad qaalat ux ux bay tidhaahdaa buu yidhi. Waxa weeye marka ay ordayso oy neefsanayso, afkiina xakame iyo bir kaga jiraan oo ilkaha isqabanayaan, ayaa neeftay quwada usoo tuuraysay iyo meeshaasaa isku kordhacaya, kolkaas shanqar cod baa ka baxay. Kaas weeye dabxiga. Walcaadiyaati baan ku dhaartay fardaha orda, dabxan iyagoo feeraha kaga shanqarinayo. Falmuuriyaati, fardaha huriyaan ku dhaartay, qadxan madag, waa marka ay meel adag marayaan oo qoobka dhagaxuu ku dhaco ama dhul simanoo gawaane ama qori ilaac baa wax ka odhanaya. Waalmuuriyaati, kuwa huriyaan ku dhaartay, qadxan madag. Falmugiiraati, kuwa weerartamaan ku dhaartay, subxan waa berigii, kuwa waa berigii weerartamaan ku dhaartay, oo fa asarna kiciya fardihii wey bihi meeshii ay weerareen bay naqcan habaas ka kiciyaan. Sibir hadday tahay boorkaa joogsanay, meel farda lagu galay oo weysaale ka dhacay, si kasta dhulkeeda wadci kasta ha lahaado, boorun baa isqabanaya, boorun baa isqabanaya, iyaguu ka kacayaa, hubkuu ka kacayaa, dhulkuu ka kacayaa, oo fa asarna kiciya bihi meesha ay weerareen naqcan habaas. Fa wasadna, iyagoo habaaskii dhexdhexaystay, fa wasadna waxay dhex galaan farduhu bihi bisababi naqci, habaaskii sababtii, jamcan dad tuban wey. Waxa weeye habaaskay kicinaysay qoobkeeda markay soo ordaysay, habaaskaa muuqana, iyadu ma ay muuqanayso. War habaaska waa maxay sida loo leeyahay? Yaa la arkaa iyadoo reerihii ku dhex furto. Kolkaa fa wasadna, farduhu way dhex galaano, bihi bisababi naqci, habaaskii ay kicisay sababteed iyadoo ku dhuumanaysa ayay jamcan dad weerartaa. Ee inal insaana dadka lirabbihi rabbigii abuuraybuu lakanuudun jisaar ku yahay, oo waa ka abaaldhacaya, oo midna allihii abuuray inuu aqoonsado rumeeyuu diiday, kii rumeeyeyna inuu nicmadii loogu nicmeeyey ma haddii laga rabay ka naquu diiday. Kolkaa insaankii muxuu u batay inuu noocaya. Ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigiisii abuurtaybuu lakanuudun jisaar ku yahay, ka abaaldhacaya rabbi oon u mahdinay. Wa inahu insaanka calaa daalika kanuudnimada oo nicmadii alle uu ka abaaldhaceesan ku shukrinayn dusheeda la shahiidun, isagii baaba markhaati oo qiraaya, oo ama meelo la aad aadayo wixii loogu nicmeeyey. Roob haddii inta loo baahan yahay abaari dhacdo, caawa aaran dhacoos do-o, meelo kalea madaxa loo gelinaya. Mutirnaa bifadlillah, cid waafaqaysa allahna siiyey ma badna, in meelo lala laalacay u badanta. Kolkaa waa shahaado uu qiraayo camal la'aantiisa iyo caasinimadiisa iyo daaca la'aantiisa, waa qirid macnawi ah, afka markuu ka sheegana waaba la helaya. Oo wa inahu insaanka calaa daalika inuu ilaah jisaar ku yahay dusheed buu la shahiidun markhaati ku yahay. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisu la shadiidun ku daran yahay wey, oo kuma dara iimaanka iyo camalka saalix iyo daacada iyo taqwada inuu jeclaado uma badna, laakiin xoolaha waata waxaan waxba ahayn laysugu dhammaanayo. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisiibuu la shadiidun ku daran yahay. Ee afalaa yaclamu, ma wuusan ogeyn tacabkiibuu? Istifaamtu waa tawbiiq iyo canaan, inayan waxa wanaagsanayn baa loo keenaya. Ilaah oo laga abaaldhacon lagu mahdinin ma wanaagsana, xumaanta lagu shahaada kacana ma wanaagsana, in maalka saa la isugu waala kadaalika ma wanaagsana. Kolka afalaa yaclamu, ma wuusan insaanka ogeyn idaa buctira, haddii la carragadiyo, maa fi lqubuuri, xabaalaha gudahooda waxa ku sugnaa ee meydkaa dibadda marka lasoo dhigo, oo waxusila la muujiyo maa fi suduur, laabyaal wixii lagu hayay ee niya ictiqaadha xun iyo sanba dibadda la keeno. Ina rabbahum, dadka rabbigooda, bihim iyaga yowmaidin maalinta arrimaha dhacan qiyaamadii wey la khabiirun, inuu eebbe xog ogaalu yahay, oo waxay adduunka samaynayeen oo kanuudnimadii ah iyo shahiidnimadii cala alkanuud iyo shadiidnimadii lixubilmaal intaas ilaah ku og yahay oo kula xisaabtamaya ma wayan ogeyn. Ina rabbahum iyaga rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinta la khabiirun xog ogaal inuu u yahay ma wayan ogeyn.